Xogo dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan kulamo xasaasi ah oo ka dhacay Galmudug, kuwaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo horey halkaasi u gaaray. Saacadihii ugu dambeeyey kulamadii dhacay ayaa waxay ahaayeen kuwa si foolka fool ah loo wada hadlay, islamarkaana si gaar ah looga hadlay arrimaha khilaafaadka taagan iyo doorashada ka dhacaysa Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa si cad waxaa la sheegay in wafdiga dowladda federaalka ah ee uu kacayo Mahad Salaad uu u sheegay in uu doonayo in Galmudug ay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, islamarkaana si wada siman musharaxiintu ay u tartamayaan, islamarkaana uu u baahan yahay in si guud doorashada ka dhacaysa Galmudug maamulkeedu isagu uu gacanta ku hayo. Dhanka kale, Mahad Maxamed Salaad iyo wafdigiisa, waa taliyaha nabad sugidda ayaa waxa ay dhankooda Qoorqoor ka dalbadeen in dowladda federaalka ah uu doorashadan kaga dambeeyo, islamarkaana wixii doorashadaasi iyo maamulkeeda ku aadan dowladda federaalka ah loo daayo, islamarkaana wixii kale oo tabashaa uu qabo uu ka hadlo. Islamarkaana waxaa la sheegay in uu la wadaagay in dowladda federaalku ay diyaar u tahay in ay Qoorqoor ku qanciso wax kasta oo markaasi uu ka doonayo, hase ahaatee ay ka rabaan in uu ogolaado in doorashadaasi ay ka dhacdo Galmudug, islamarkaana dowladda federaalka ah uu kaga dambeeyo. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegay in kulamadii ugu dambeeyey oo ay yeesheen kadib ay haatan ku kala tageen, islamarkaana aysan jirin sida xogaha lagu helayo wax isku soo dhowaanshiye ah oo wadahadaladaasi markaa laga gaaray, in dhinacyada kala duwan ay kala socdeen ay dib ugu laabtaan, islamarkaana ay la noqdaan wixii markaasi haatan laga wada hadlay. Marka intaas laga soo tago, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu dhankiisa ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo uu dhankiisa doonayo inuu ka xaliyo khilaafka hareeyey Galmudug iyo dowladda federaalka ah oo haatan u tabaabashaysanaysa guud ahaanba in Galmudug ay doorasho ka qabato. Waxaana haatan xogaha la helayo ay tilmaamayaan in xaaladdu weli ay tahay mid cakiran, islamarkaana wax isfahana oo la gaaray aysan jirin. Madaxweyne Qoorqoor iyo kooxdiisuna ay dhinacii taagan yihiin oo ku aadanaa in doorashada iyaga looga dambeeyo, halka dowladda federaalkuna ay dooneyso in maamulka Qoorqoor ay meesha ka baxaan. Haddii sidan ay wax kusii socdaanna, waxa ay u muuqataa in dowladdu ay awood ciidan oo militari ay adeegsan doonto, sidii markaa hore kaga dhacday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oona markaasi xaaladdu ay noqon karto mid Galmudug ay noqoto xaalad colaadeed ama dagaal in ay ka dhacdo oo dowladdu ay sidaasi ku maquuniso. Hase ahaatee, wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa waxa ay dhankooda muujinayaan in rajada laga qabo in arintaasi heshiis laga gaaro ay aada boqolkiiba u yar tahay, taasi oo markaa loo fasiran karo in dowladdu ay markaasi tallaabadeeda ay qaadayso, walow waxa ka dhalan kara ay tahay mid markaasi laga digayo in markaa dhiig uu ku daato. Hase ahaatee, waxa keliya oo muuqataa ayaa waxa ay tahay in labada dhinacba ilaa iyo haatan wax isku soo dhowaanshiye ah oo markaasi ka dhex maray iyo wadahadaladii ugu dambeeyey wax ka guuleystay in aysan jirin.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.